Walaalayaal, taariikh cusub oo maanta bilaabantay. Waxaan ka mid ahaa 17kii sano ugu dambeysay kawaadiirta xisbiga UCID. 17 sannadood ayaan xisbiga UCID wakhtigaygii iyo timekaygiiba runtii aan siiyey. Waan la shaqaynayay guddoomiyaha xisbiga UCID, mar walbana garbuu ku duulayay baan ka mid ahaa. Isagana uga mahad celinaya kaalintaa runtii musharaxnimada ka qaatay iyo halgankaa aan xisbiga soo wada galnay intaba waan uga mahad celinaya. Walaalayaal, doorashadan hadda dhammaatay ee xalay intii ugu dambeysay lagu dhawaaqay dhayla kuma iman. 82 shir waan goobjoog ka ahaa ay ku timid oo xisbiyada murankii dhexeeyey iyo se ku timid idinkii ogaa. 82-kaa kulan mid walba shilinteedii arrinteeda qodaxdeeda ba ahayd, mid walba contributionkeeda iyo taladeedii arrinkeeda ayaan goobjoog ka ahaa. 17-ka sane Somaliland xisbiga UCID aan ku jirayna waxaan i dhexalsiisay inaan siyaasadda Somaliland haddii arrin guduudeed ahaanaysa mid dibadeed ahaanaysaba aan xoogaal u ahaado, kaalin muglana howlaha qaranka aan ka soo qayb qaatay. Dalkeenna maanta baahiyo badan baa ka jira. Golaha wakiilada cusub fariintaan faraya waxa weeyaan, nin la sugayow adna ayaa sugi, howlo badan baa yaalla. Waxaan u baahannahay xubnaha cusub aan ugu halkan farin uga diraya inay la yimaadaan xilkasnimo, waayo aragnimo, howlkarnimo, dulqaad. Dadkeena iyo shacbiga reer Somaliland maanta waxay naga filayaan inaynu golaha ka muujino oon isku duubnaanteyni iyo wadajirka shacbiga reer Somaliland iyo sidii uu golahaas u noqon lahaa golo shaqeeya oo wuxuu shacbigu ka sugaya uu laga helo inay ku sifoobaan oo la yimaadaan ayaan halkan firin uga diraya. 15 sano ayaa golihii 17 sano ka soo wareegay golihii hore. Shacbiga reer Somaliland waa shacab bisil. Ujeedka laga filayo iyo himilada laga filayo golahana xubnaha waxaan leeyahay maanta xil weyn baa ina saaran. Mas-uuliyadda in laisku hambaleeya ma aha, waa xil ummadeed, waana i saarantay, idinkana dhammaantiin waa saarantay sidii dadkaa iyo dalkaa maanta loogu shaqayn lahaa ee waxay naga filayaan oo xeerar ah oo isku tanaasul ah oo dal ummadeed ah oo isku wad ah in laga helo ayaan halkan fariin uga diray. Waxaan kaloo halkan ugu sheegayaa insha Allah billahi kariim inaan noqon doono inaan isku wado xubnaha golaha sidii ay arrimaha qarankana mid looga noqon lahaa, howlaha yaalana looga gacmo iyadoo mid la yahay looga wada shaqayn lahaa. Beesha caalamka waxaan halka iyadana fariin uga diraya waan leeyahay Somaliland waa doorashadii lixaad ee qabsatay, si nabadgelya u qabsatay, bisayl siyaasi Somaliland shacbiga gaadhay. 2003dii 80 cod baa lagu kala helay kursi madaxweyne oo lagu qancay, dalkuna ku jiray, ummadduna ay raalli ku ahayd. Maantana 4 cod ayaa lagu kala helay kursi baarlamaan. Taana sistamka nidaamka dhiganay ayaa saamaxaya. Beesha caalamka waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland xaqa ay ku leedahay waa inaad garataan, oo ah inaad ictiraaf caalamiya iyo xaqa ay dunida ku leedahay inaad siisaan. Waxa gees ka socdo dhan ogna, dowladaha jaarka waxa ka socda ogna. Somaliland systemka nidaamka ay samaysayna dal Afrika oo sameeyey way ku yarta. Ugu dambeyn, maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii bishii lixaad 2021-ka, waxaa halkan ku caddeynayaa maadaama guddoomiyaha golaha wakiilada loo daayey gobolka Sool iyadoo la dhowrayo wax wada ahaanshaha iyo saami qaybsiga reer Somaliland, maadaama la dhowrayo, waxaan halkan ku caddeynayaa maanta inaan u taaganahay jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland haddii la yidhaahdo. Waxaan ka codsanayaa xubnaha cusub inay igu hiiliyaan iguna doortaan. Aniguna waxaan ballan qaadayaa inaan isku wado si daacadnimo ah, iskuna hayo afkaarahooda kala gedisanna mid walba dhege aan muxuu ahaay u dhega nuglaado, waxa shacbigu rajeynayana aan hormood u noqon doonno haddii Ilaahay nafta nagu simo.
Waxaan ka codsanayaa kale xisbigu cidna inuu igu taageero aniga oo himilada iyo barnaamij siyaasadeedka xisbigana haddii Alla idhaahdo galaha la tegi doonay haddii Ilaahay nafta nus insha Allah.